Kusoo dhowaada Codka Ubax.
Codka Ubax, a platform dedicated to discussing ideas that affect our society the most. The most.
Wacyigelinta.
Arrimaha sugaanta.
Culture, and the voice of storytellers.
Waa qaybtii sideedaad, kalkii shanaad. Waa taxanaheennii Waa Layga Guursaday, qaybtii sideedaad. Waxaynu qaybtan ku eegi doonnaa laba sheeko oo ay nala wadaageen laba gabdhood. Walow uu waayahoodu kala duwan yahay, haddana noloshoodu meelo badan ayay iskaga eg tahay. Sheekada koowaad waxaa la yidhaa Allow Hargab Ka Dhig. Sidan ayay ku bilaabmaysaa. Jacayl ma aqoon, mana rabin inaan barto. Ma aaminsanayn inuu jiro. Haddii uu dab ahaa, biyo ayaan ahaa. Waan ku qosli jiray dadka ka sheekeeya. Ma qof uunbaa qof kale iska jeclaada? Sabab iqancisa la ima siin. Inta uu jawaabta kaadoo ku soo xidho in uu hortayda ku furi doono, meeshaba maan soo dhigan. Waxaan ahaa gashaantii madaxa taagaysa oo dhigata fasalka labaad ee dugsiga sare. Saaxiibadday walaalkeed ayaa aroostay. Waa habeenkii la ii heli doono. 4 saacadood ayaannu diraca kolba dhan u qabanaynay intii aanaan guriga ka bixin ka hor. Wejiga ayaannu masaxnay, duugnay oo midabaynay. Sida diigga ayaannu u tallaabsanaynay markii aannu hoolka soo galnay. Wax badan maan joogin kolkii ay ishaydu ku dhacday, diiddayna inay ka jeedsato. Waa quruxdii oo cagaleh. Hortayda ayuu taagan yahay. Anoon is ogayn ayaan isbaray. Fariid hadal wacan, nin kaa qoslin kara, bashaash kaftan badan. Wuu ila haaday. Waa jacaylkii oo nin iska soo dhigay. Markiiba waannu isla qabsannay. Dadku waxa ay moodayaan inaannu muddo isnaqaannay. Anna waxaan moodayey inaan janno dhex aallo. Arooskii ayaa dhammaaday. Si kadis ah ayuu laydha u raacay. Xagguu u kacay? Anna sideen ahay? Cagaha ayaa dhulka la iiga qaaday. Goobta kamaan tegin markii aan tabay. Waxbaa i helay iga weyn. Allow hargab ka dhig. Qof aanan aqoon u lahayn oo madaxayga haysta ayaan gurigii tegey. Waan isla yaabanahay. Daciifsaniyaa. Maxaa keenay inaan qof kale ka fikiro? Waa maxay baahida aanu qabaa? Weydiimahaasi waxba iima ay tarin. Keliya waxay igu sii kordhiyeen rabitaanka. Jaaskiisii ayaa igu sawiran. Hadalkii uu i deeqsiinayey ayaan weli maqlayaa. Casharkii ma fahmayo. Fasalka waan dhex fadhiyaa uun. Codkii macallinku waa kiisii. Maxay tahay sababta uu madaxayga uga bixi la'yahay? 7 cisho ayaa tegey. Maalintii sideedaad ayay saaxiibaday ii timid. Naadee walaal, inankii habeenkii aad isbarateen ayaa igu kaa wareeriyey. Lambarkaaga ayuu rabaaye, ma siiyaa? Hadalkaas ka wanaagsan weligeed imay odhan. Waan yara foofay. Mar dambe ayaan haa la soo booday. Inay laabtu i gargariiraysay ayaan xasuustaa. Afkuna i kala tegey. Maalintii xigtay ayuu isoo wacay. Weli wax sidaas iiga farxiya maan arkin. Maan ogayn inay jirto farxad heerkan gaadhaa. Riyo adduun ayaa ii rumowday. Isagii ayaa isoo doontay. Waan ka qabtay. Waa codkii maalmihii u dambeeyey i haystay. Waan dhegaystay. Wuxuu ii sheegay inuu i raadinayey. Waxba ma oga wallee. Wuxuu ii sheegay inuu iga fikirayay intaas oo dhan. Allow yaa ogeysiiya. Wuxuu ii sheegay inuu rabo inaan isbaranno. Nafta ayaan celinayaa. Wayse iga adkaatay. Intaa in leeg ayaan u sheegay. Waannu is yeelannay. Ayaamihii wacnaa ayaa ii bilaabmay. Qofkii keli ahaa ee aan sidaas oo dhan u rabay ayaa kaygii noqday. Qasabadaha farxadda qaybiya ayaan ka mid noqday. Waan fiilay. Dhegahayga ayuu yeeshay. Qalbiga ayuu ku darsaday. Aniga ayuu ila wareegay. Barasho waannu dhammaynay. Hadalka uu odhan doono ayaan sii gartaa. Kayga ayuu ii saxaa. Cadceeddii shalay naga hoyatay annaga oo qoslayna ayaa berri soo baxda annagoo heesayna. 2 sanno ayuu wakhtigu sheegayaa, balse inaannu maanta isbarannay ayaa la moodaa. Weli codkiisu sidii maalintii u horraysay ayuu ii rogaa. Mar kasta oo aan la kulmo, indhaha ayaa i boodbooda. Wuu iga adag yahay. In sidan la isugu xoog sheegto inay mamnuuc ahaato ayay ahayd. Wixii uu yidhaahdaba waan ku raacayaa. Isna waxaan habboonayn ima yidhaa. Yarka ma anaa la ii soo diray? Allow hana kala geyn. Waayo, haddii ay taasi dhacdo, u malayn maayo inaan samri doono. U malayn maayo in aan la'aantii farxi doono. Waxa aan samaystay duni isaga uun ku wareegsan.
Cid kalena aanay saddexayn. Allow hayga qaadinkayga. Waa duco aan la aqbalin. Shalay ayaa codkiisa iigu dambaysay. Lambarkiisii ma dhacayo. Qof leydhka iyo biyaha laga jaray ayaan noqday. Maxaa helay? Miyuu tahriibay? Wuu ii sheegi lahaa haddii uu wax qorshaystay. Wax kadiisa ayaa ku dhacay. Haddii aan magaalada ka raadin lahaa, meel aan ka baadho ma garanayo. Waali ayaan qarka u saaranahay. Cuntada ayaan maro oo kale u calashanayaa. Dhadhan ma leh. Waan ka kacayaa. Telefoonka aan iminka eegay ayaan haddana ku noqonayaa. Bal intii aan libiqsanayay inuu isoo wacay. Toddobaad aan cadaab yar galay kadib ayuu isoo wacay. Lambarkiisii markaan arkay ayay indhuhu i qoyeen. Bariido maan sugin, weydiimo ayaan kala hortegay. Waxa helay ayaan weydiiyey. Sababta uu iiga maqnaa ayaan weydiiyey. Wuu i dejiyey. Ii sheegay inuu nabad qabo. Codkiisa maxaa ka sii ah? Muxuu sidan qabow ugu hadlayaa? Waa maxay taxadirkan ka muuqdaa? Codkii aan aqaanay ma aha. Waxa cusub ayaan weydiiyey. Waxa uu ii sheegay inaanu taleefanka iiga sheegi karin, balse ay wacan tahay inaanu kulanno. Waan ka yeelay. Walow aan ogahay inaanu khayr halkaa ka soo socon, haddana qof wax jecel ayaan ahay. Goobtii ayaan aaday. Waan fadhiistay. Warkii oo malaasan ayuu wejiga igaga dhuftay. Habrawadaagtii oo qurbaha joogta ayaa loo guurinayaa. Hooyadii ayaa sidaas amartay. Jimcaha ayuu meherkiisu dhacayaa. Waxaan xasuustaa inay dhegta bidix i guuxday. Ilbiriqsiyo kadibna aan baroor qabsaday. Markii aan arkay isaga oo ila ooyaya ayaan aamusay. Miyuu iga riwaayadsanayaa? Waan ka xanaaqay. Sida uu uga xun yahay ayuu ii sheegay. Sida aanan u rumaysnayn ayaan ku taabtay. Waa ninkii aan cudurdaarka u samaynayey. Isna gabadh aan aniga ahayn ayuu guurkeeda ku maqnaa. Sidee ayuu u oggolaaday? Aniga miyuu ii iloobay? Aaway gurigii aan wada dhisi jirnay? Ma annaga oo aan gelin ayuu mid kale ku baydhay? Labadii sanno ee malabka ka macaanaa maxay ahaayeen? Sidii aan u rabay miyaanu ii rabin? U malayn maayo inay cidi iiga jawaabi karto su'aalahan. Isaga ayaa isku dayi kara. Isagana ma rabo jawaabtiisa. Dhinac ayay u janjeedhaa. Waxa isku kii qaban waayey laba shay. Afkii uu iigu heesi jiray inuu caawa wadnaha igu gooyey. Ilmadii ayaan iska masaxay. Waan u hambaliyeeyey, waanan ka soo dhaqaaqay. Qof aan jeclaado isaga ayaa u horreeyey. Isaga ayaana u dambeeyey. Dadka waxyaabo badan ayaa kala geeya. Waynu ognahay oo in badan waxa aynu ku sababaynaa calaf iyo marmarsiiyo la mid ah. Waxaase hubaal ah in inta badan midho-dhalka xidhiidhka dadku uu ku xidhan yahay sida ay labada dhinac ugu dadaalaan rumaynta riyooyinkooda. Taas waxaa tiir dhexaad u ah sabirka. Sabirka laftiisu waxa uu u baahan yahay rajo uu ku noolaado. Haddii ay kala yaraadaan rajada uu qofku naawilayo iyo adkaysiga shakhsiga ahi, waxaa dhici karta isdhiibid iyo in la kala yaaco. Sheekadan kooban ee soo socota waxaa soo dirtay gabadh kale. Taas ayayna markhaati u tahay. Maxaad reerkiina ugu sheegi la'dahay inaan ku soo doonayo? Goormaad u sheegaysaa? Weli miyaanad u sheegin? Haddii su'aalahan loo fiirsado, waxaan u ekaanayaa gabadh diidaysa in la soo doono. Dib aan kuu celiyo 2 sano. Caafimaad ayaan ka doontay Itoobiya, isaga ayaanan ka soo helay, iyo dabcan caafimaadba. Inuu isagu dawada ii ahaana waa suurtagal. Halkaas ayaannu isku barannay. Joogto ayuu ahaa kulankayagu. Aniga oo aan karayn oo tabar daran ayaan soo boodi jiray markaan xasuusto. Wiil wacan, farxaan ah oo dadaalaya ayuu ahaa. Waxbarasho ayuu markaa waday oo dhowr sano ayaa u dhammaaday, dhowr kalena way u harsanaayeen. Aniga oo ordaya, caafimaadkayguna taam yahay ayaan ka imid. Sidaas oo ay tahay, taam ma ahayn oo isaga ayaan ka imid. Miyaanay la yaab ahayn? Qof aanan aqoon u lahayn ayaan ugu tegay Itoobiya. Muddo kooban kadib markii dantii aan meesha ka lahaa dhammaatayna, isaga ayaa noqday cidda iga dhiman ee aan tabayo. Maalintaas 2 sano ayaa ka soo wareegtay iminka. Maalin keliya ismaanu maqli waayin. Waad garan kartaa gashaanti heshay wiil dhowrsoon oo aayihiisa ka fikiraya.
Tallaabada xigtaa waa inaad ooridiisa xalaasha ah noqoto. Dabcan, hore waannu uga wada hadalnay. Isaguna sidayda oo kale diyaar ayuu ahaa. Keliya waxa uu sugayey inta uu dhammaysanayo waxbarashadiisa. Maanta wuu soo dhammaystay. Magaaladaydiina wuu yimid. Waannu tashannay. Inuu isoo doonayo ayuu ii sheegay. Cirka ayaan u booday. Waa inaan reerka u sheego in loo soo socdo. Hooyo ayaan rabaa inaan ku horreeyo. Maalmo gudahood, aniga oo aan weli haleelin inaan hooyo si gaara ula hadlo, fursadna u raadinaya, ayuu 10 jeer in ka badan i weydiiyey inaan reerka u sheegay iyo in kale. Waxay ahaayeen su'aalo kulul oo aan fahmi waayey. Mar kastana anoo dejinaya oo anigu isla yaaban ayaan ku lahaa, iminkaan u sheegayaaye isug intaan fursad u helayo. 2 cisho kadibna waan u sheegay. Maalintii ku xigtayna waxaan arkay sawirka hambalyada ee uu soo dhigay Facebooka. Waan farxay. Durba wuu faafiyey warkii. Dhibka keli ah ee jirtaa waxa ay noqotay inanta sawirka kula sawirani aniga ma aha. Waan qaboobay. Gacmaha iyo cagaha ayaa i barfay. Wixii ugu horreeyey ee igu soo dhacay waxay ahayd inaan weydiiyo sababta uu sidaas u yeelay. Wuu iga qaban waayey maalintii oo dhan. Qof aan lahaa ayaa mar keliya i dafiray. Waxaana rabaa inaan ogaado sababta. Lambar kale ayaan ka wacay. Wuu iga qabtay. Codkiisii markii aan maqlay ayay su'aalihii oo dhani iga kala daateen. Xamse waa nin wanaagsan. Ma garanayo si ay ka noqotay. Weligiina waan u ducayn doonaa. Waa run oo waan jeclahay weli. Se maalin uun baan iloobi doonaa.